Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa hooyo xaas tahay, haddaa labadaba rabtid inaad noqotid, insha Allah mustaqbalka channelkan channelkaaga. Walaashay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah biidnillahi kariim. Channelka waxaa uga hadlnaa anything, wax kasta oo hooyada ku saabsan, hadday noqoto cunto karinta, hadday noqoto guriga jadwalkiisa, hadday noqoto ilmo korinta, hadday noqoto ilmaha sida wax loo baro, hadday noqoto adiga saa isku qurxin lahayd, jirkaaga saa u dhisan, hadday noqoto guurka, guurkaaga saa u hagaajin lahayd, maxaan taqaanaa, insha Allah waxyaabo kasta oo hooyo ku saabsan intaad ka helaysa haddii Ilaahay raalli noqdo. Walaashay macaan, soo dhawow insha Allah. Familkeena kasoo mid noqo oo ah subscribe-ka noo saar, Xaas iyo Hooyo, familka Xaas iyo Hooyo kasoo mid noqo, gambaleelka taawo saa videoyaasheeda ula socotay soo dhaco. Videoyaasheeda waxay soo dhacaan Isniin, Arbaco iyo Jimco insha Allah. Videogan maanta aan soo duubayo, aan idiin soo wado, waxaa ka sheekeynaynaa insha Allah bismillahi alkariim shan shay haddaa rabtid inaad YouTuber aad noqotid oo aad rabtid YouTube channelkaaga successful uu noqdo channel oo hore maray oo mataqaan isla markii dadkii kusoo cararaan, isla markii dadka ku jeclaadaan. Haddaa rabtid inuu noqdo videoga channelkaaga, shantan shay ka carar. YouTube ko markaa bilaabaysa, number ko YouTube markaa bilaabaysa, aad rabtid inaad YouTube soo gashid, walaalahay, waxaan rabaa please, please, please inaad ogaataan sababta aad YouTube usoo galaysaan. Sababta aad YouTube usoo galaysa, it's muhiimadda number koowaad waay. Maxay tahay sababta usoo galaysid? Maxaa rabtaa dadka inaa usoo bandhigtid? Ma fahmaysaa? Maxaa rabtaa meelay dadka baahan yihiin aad jirto kowde, bartaas ay ka baahan yihiin aad ka buuxin kartid? Maxay tahay? Fariiso, buug ay qalan qaado. YouTube kolba waa ku jirta in muddo ah, dadka waa fiirinaysay. Alailaha waxaa dhahaysaa, "Oh, ideagan weli YouTube kuma aanan arag, at least Soomaalida YouTube-kooda kuma aanan arag YouTube," because billion people aa soo gala YouTube-ka, and so there is idea oo mataqaanaa qoraxda ka hooseyso oo lasoo qaadin ma jirto, ma fahanteen? Idea kasta waa lasoo qaaday, laakiin adiga maadaama aad rabtid channel Soomaali inaad samaysatid, so you think, "Okay, Soomaalida waa ujeedaa, maxaa ka maqan aan ka buuxiyaa booska maqan?" Ma fahanti waxaan ka hadlaya? Fariiso, qalin buu soo qaado, fikir. Okay, waan arkay waxa channelada arkay, alayla alayla alaabtan maana ku arag, so alaabtan ka waran haddaan soo dhigo? Okay, waxaa ogaanaysaa in aad sababta aad usoo galaysa inay muhiimad tahay. Okay, sababta koowaad hadday tahay, walaasha, inay lacagaan kusoo galaya YouTube ay tahay, oh my God, waxaa noqonaysaa disappointed, waxaa noqonaysaa niyaddaa kaa jabayso, because you know why? YouTube lacagta layska siiyo lacag badan maaha. AdSense-ka waxay ku siiyaan waa qaruura, qofkii rabo ha kula qabsada, unless aad haysanin subscriber aad u badan. Okay, subscriber aad u badan ma aha ka soko, view aad u badan haddaa haysatid, yes, maxaa laga yaabaa inaa xoogaa yar aad ka heshid. Laakiin markaa especially aad bilaabaysid oo dhowr kun oo qof aa haysatid amaba aada haysaninba, shilinka aad ka helaysid wax oo iyo dhibaatada iyo rafaadka u maraysid isma laha, mala isbarbar dhigi karo. Videoga duubidiisa, samayntiisa, macnaha ideaga, wax hooshan aad u maraysid iyo waxa lagu siinaa isma dhigno, isma barbar dhigna. Marka hadday tahay lacag waxa usoo galaysid, waxaan ku dhihi lahaa niyad jab qabso kow, aday kuu taalaa. Laakiin hadday tahay inay tahay waxa usoo galaysid, maxaa dadaan rabaa inaan caawiyo, waxaana rabaa ideagana rabaa inaan meel soo dhigo, so you have to think waxa adig sababtaada waa inaad kasii fikirtaa. Taas waa kow. Laakiin mistake ugu horreey aan sameeya waxay ahayd number two-ga ah, ani markaan bixintaaga uu iga soo galay, waxay ahayd sub to sub. Okay, sub to sub dadka aqoonina u sheegaya, dad taqaanaan waa taqaanaan. Dadka aqoonina waxaa waaye aniga i subscribe, ani subscribe ii saar, adna anaa subscribe kuu saaraayo. You know what waxaan ka hadlayo? So group ciyaal kun kun dhanaa soo aruursanaysaa, subscribe u saaray, ayagana subscribe kuu saaray. Guess what? Guess what? Waxaa haysataa 100 subscriber haysataa oo aan ku fiirsanaynin. They don't interest you, interest kuma hayaan. Ma fahmaysa waxaan ka hadlayo? Just waxay kuu saareen subscribe-kaas, adna subscribe-ka u saartay. Adigana waxaa laga yaabaa inaad fiirsanay 100kaas aad u saartay, adigana ayagana kuma fiirsadaan. So sub to sub waxa waaye dead, waxa waaye subscriber made ah, ma fahanteen? Subscriber made ah. Ilaa iyo hadda maana arka YouTube qof sub to sub oo ka helay, maxaa la, success weyn ka helay, ma aanan arag, ma jirto. Qofka hadduu ku subscribe garaynayo waa qof daacad ku ah, adiga kaa helay, ma fahantay? Adigu ku arkay videoga, fiirsada, waa kaa helay, saasoo kugu saaray. Laakiin qof oo mataqaana garwation ana isii, ana waa ku siinayaa. Anyway, number 3 waxaa waaye, walaashay ama walaalkay, YouTube channelkaaga ku furan waa inaad plan lahaataa. You have to have a plan. Plan waa u baahan tahay, consistency waxa la dhaho iyo mataqaanaa siiwad wax la dhaho waad u baahan tahay, labada waad u baahan tahay. Waxaan u dhahaya waxay tahay baabuur waxaa maroos jiida xaafadeeda soo galay. Anyway, planka maxaa la lahaa ii sheegane, waayo adi tiimaa leedahay mogto, waxaa leedahay subjectigaa leedahay, subjectigaasaan rabaa inaan ka hadlo, so waa sii plan garaysanaysaa. Sida walaashaa Koosar oo kale ha sameynin. Wallahi, don't do like I do today. You know why? Aniga maxaa la I try inaan mataqaanaa YouTube book yar haystaa, YouTube aan ku qorto waxaan sameynayo weekaas aan rabo inaan ka hadlo. Laakiin sometimes break ku qabanayso, sometimes lifeka kaa daba imaanayo, sometimes howsha guriga iyo reerka iyo familka waxaasaa kaa daba imaanaya, so break yaraa qabanaysaa. So maxaa la breakaas yarka aad qabanaysid, maxaa la waxaa fiican inaad plan usii lahaatid. So maanta waa soo kacay saakeeto, sidaan oo kale kusoo kacay, waxaan dhahay maxaa sameysaa? So kana igu soo dhacay, laakiin always wax kuguma soo dhacayo. So plan lahaa kow, planka waa muhiim. Midda kaloo muhiim ah waxaa waaye, walaasha oo isku xijinaya labaas, number saddex keliya, consistency wax la dhaho. Consistency waxa la dhaho waxa aniga i dilay. Okay, muxuu ii dilay? Anaa idin sheegaa, ilaa qofka experience inuu leeyahay fiican mogtaa uu kaaga hadli karo. Aniga waxa i dilay sii wadad la-aan. Waxaa sida wadad la-aan waxaa la dhahaa qofka haddii mataqaanaa oo ayaanta, maasha Allah, ayaadaadi aragteen saddex video idin soo dhigaa, saddexdii video idin soo dhigaa. Saacadda waa idinka daahiyay Maxamed, laakiin waa soo dhigaa saddexda video, waa muhiim. Waxaan dhahay go-aanka haddaan gaaray, waxaa idhi go-aan Koosar, fariiso meel, go-aan gaar. Channelkaaga waaye, you have to inaa mataqaana consistency a video usoo turtaa, aad usoo turin labadii week hal video, saddexdii week hal video. This waxa aniga aan sameynayay ee kasoo kactaas. Ee waxaan kala sameynaya aniga waa taa xanuunsanaa, so 3 bilood iska maqanahay, 4 bilood waa ka maqanahay. Saas ay tahayna subscriberkayga they are so loyal, they are so loyal, way ila joogaan dadka walaalaha igu xiran, ma fahmaysaa? Unless you have a loyal, maxaa la dhahaa isheeg, subscriber, dad adig ku jecel aada haysanin, please don't do that. Ha sameynaysaas wallahi, because waxaa dhacaysa dadka inay kaa tagaan. Ko dadka way kaa tagayaan, dadka way kugu daalayaan, dadka unsubscribe kugu sameynayaan. So maxaa la dhahaa ii sheegana, aniga ana xoog aniga qalad iska saarayo ko oo aniga videoyaasha iska soo dabaka keeni jirin, ma iska soo dabaka keeni jirin. Okay, labadii week, saddexdii week hal video kusoo tuuraya. This waxaan sameynaya ko, taasna big qalad ugu weyna aan sameeyay ahayd ko. Labo, midda kale ay ahaydna waxaa waaye qadar Allah maa shafeeca. Waa xanuunsanaa, haddaa xanuunsanahay anoo isbitaalka joogo iyo maxaa la sheegana anoo meeshaan jiitamayo, ma aan soo duubi karin video. Waa try garay anoo isbitaalka joogo inaan soo duubo, laakiin recoverygayga inaan soo duubo video ma aanan samayn karaynin. So taasna waa wax macnaha aqligal ah, ma aan so dhowr bilood aa ka maqanahay YouTube. Meeqa ma labada sano aan ku jiro, malaa 6 bilood waa ka maqnaa, 3 bilood xaggan iyo 3 bilood xaggan, laba maraa la iqalaytaa YouTube ku jiray. So 6 bilood waa ka maqnaa YouTube haddii laisku dardaro, may fahantay? So calaa kulli xaal, plan yeelo, consistent ahaaw. Maxaa la sheeganaa, sanka ay xiran mogtahay, be consistent, okay? Waa inaad videoyaashaada u qabataa waqti, waqtigaas aa kusoo daysaa. So maxaa la dadka kaas dadkii oo mataqaana aa ku xiran tahay say kaaga sugaan video, they know, okay, Koosar waxay video soo turtaa Isniin, Arbaca iyo Jimco. Okay, so I'm waiting Isniin, Arbaca iyo Jimco, waa ogahay inay video soo turto, so waa fiirinaya haddee waxay soo gelisay. And number afar waxa waaye, numberka afraad waxa waaye stop copying. Copyga joojiya, wallahi alcadiim. Walaashay gacliso deer, horta idea oo mataqaana aan adduunka jirin ma jirto. That's correct. Maku dhahay ideagan keligaya iskale, adduunka qof kale haysta male. No, adduunka idea waa dhammaaday, dadka dhan idea waa keeneen, soo ma fahmin? Waxaan ka hadlaya copygan ka hadlaya, copyga waxaan ka hadlaya exactly gabadhan channelkeeda markaa fiirsa, tan channelkeeda markaa fiirsa, ina hal adhays tiimaan fiirsanaya mise tiiyaan fiirsanaya, you don't know, you don't know waxaa fiirsanaysa labada channel. This is same, exact the same. Gabadhan say u hadlaysa, tan say u hadlaysa, exact the same. Okay, dad badanaa waxay dhahaan adiga iyo Unique Hooyo ma hal qofaad tihiin? Taas ma ka hadlooye, okay? Taas ma ka hadlooye. Taas waxaa waa ka wada aniga Unique Hooyo isku qof maatiin. Dad badan ay dhaho because codkeena aad isugu eg, okay? Gabdho badan dhaho waxaa waaye hal qof, naagaa ku dhaaranaya inaan hal qof aan nahay. I don't know waqtigaan Canada tago aan kasoo noqday, Jarmalka imaada iyadana, I don't know waqtigaan sameeyo taas, laakiin dadaa ku dhaaranaya inaan hal qof nahay. Taas kama hadlayo. Laba qofka, labada qof ibni aadamka isku cod ekaan karaan, okay? That's not waxaan ka hadlayo. Waxaan ka hadlaya waxa waaye subjectiga aad ka hadlaysid, gabadhan inaad subjectiga soo qaadatid, aad soo qoratid, soo qoratid, waxaan ka hadlayo.
Qoftaan u tagay, waxaydaa soo qoray, soo qoray, soo qoray, waa soo duubay, adna suuqa la soo istaagaysaa. Maxaa la dhahaa, ii sheegane, gabadhan hooshay qabanayso sidii u qabanaysaa, waa soo dhigaysaa. Gabadhan, maxaa la titlekeeda, magaca ay kusoo qoratay, waa soo copy gareyna, kaaga kusoo dhejinay. Maxaa la dhahaa, ii sheegana, waa soo istaagay meeshii, hooshiba adaa haysid. Waxaan ka hadlaya ma fahmaysa waxaan ka hadlaya? This is annoying as heck, wallahi. This is so annoying. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga inta aan ku jiro, 2da sano aan ku jiro YouTube, this waxa isoo maray waaye. Dhowr qofaasaas igu sameeyey. Waa waxyaaba aan isoo mareen, shaksi ahaan isoo mareen. Mana ka hadlin, mana ka hadlin, mana ka hadlin, mana ka hadlin, laakiin it's annoying, walaalayaal. Waxa waaye, waxa annoying ku ah qofka soo dhibaatooday. Hadda anigoo kaleeto video soo sameeyey, waan kusoo rafaaday, ideagayga waa keensaday, waa isku qasqasay, I put my spin on it, I put it, waa idiin soo tuuray. Next day waxaan arkaya mid kii oo kale la ordayso soo socoto, waa kana way soo dhigtay. Guys, annoying waaye. I don't like it. I just stop, stop, stop doing that, wallahi. Anyway, waxa waaye sensitive waa subjectigan, wallahi. Anay igu dhacday mar laba 3000 jeer igu dhacday, and I don't like it, I hate it, wallahi. So gabdhaha saas igu sameeyena waa istaqaanaan kuligiin, waa istaqaanaan. Please iga joojiya, please ga iga siistaan, qolyaha kale u taga doorkan. Number 5, number 5 oo maalin kasto aan sameyno, we do this every day, every single day aan sameynaa. Waxaana waaye, maxaa la sheegan, shout outka. So walaashii macaan, adiga haddaad tahay gabar cusub, videoyaashaad ka shaqaysii, shaqaysii, videoyaal soo geli. Okay, so videoyaal soo geli, soo geli, soo geli, soo geli, ma fahanteen? Markaa video channelkaaga soo shaqeeyo, gabdhaha kaleeto adigoo isku groupka aad tihiin isla shaqeeya, isla sameeya. Maxaa la dhahaa, ii sheegan, collaboration isla sameeya, yani isla shaqeeya, hool isla qabta, project isla sameeya. You do this, ma fahmaysa? Abaayadan oo adiga kugu groupka iyo abaayadan labadiin haddaa isla shaqeysaan, dadkiina waa isdhaafsanaysaan, soo ma fahmin? So tartiib tartiib markaa soo kacdid, gabdhaha kaleeto tartiib tartiiba ugu sheegaysaa. Laakiin please don't adigoo cusub oo hal video kuu saaray, walaalay macaana, dadka ha dhibin, ha dhihin video iisoo geli, iisoo qeeli. Don't do that, no. Midda kaleetana oo waxaan rabaa inaan idinkala taliyo waa, maxaa laa ii sheegeen, midda kaleetana aan rabo inaan idinka taliyo. Actually videogan inuu shan le ugu talagal, laakiin ideada hadda igu soo dhaadhacooyeen. Markaad plan aadan lahayn, mataqaanaa, aadan organized ahayn, problemkaas ku dhacaaye. Laakiin midda kaleetana rabo aan idinkala taliyo, waxaa waaye aan rabo inaan idinkala taliyo dadka aad usoo galaysaan, maxaa la dhahaa, horta reed meeshaan la dhaho spamkayga haddaa idin tuso waad naxaysaan. Spamkayga saas u buuxaa, like this u buuxaa, walaalayaal. Spamkayga waxaa ka buuxa un waxaa waaye dad soo galaya dhahayo, "Please subscribe to my channel, come to my channel, subscribe to my channel, kala channelkayga soo arag, channelkayga soo daawo, channelkayga soo gal, soo booto, booqo, isoo dhufo, igu soo dhufo, iga yar." Markaasaa YouTube uu qabanaya qashin oo duug rug rug. Qashinkaa waxaa looga buuxiyey waay. You guys, haddii aad subscribe aa rabtaan inaa heshaan, walaalahay, waa idin fahmi karaa frustrationka annaga dhan una wada haysanaa. Kan 50,000 haysta, kan 100,000 haysto, wuxuu rabaa inuu hor usii socdo, hor usii socdo. Na waxaan ku dhahay, ma dhargeysid, ma ibni aadam ma dhargaayaan. Aan ku dhahay, haddaa million haysta, labaa rabtaa inaa gaadhid. Haddaa laba haysto, tobanaa rabtaa inaa gaadhid. You will never ever ever ma dhargeysid, okay? That's for sure. YouTube ma ka dhargeysid, okay? Ninka ugu badan YouTube-ka, ninka keliya ugu badan YouTube-ka, 95 milyan miyuu marayaa? Ma garanayo. Wuxuu la tartamaa mid 100 milyan maraayo uu la tartamoyaa. Do you understand waxaan ka hadlayo? Weligaa ma dhargeysid, ma dhehaysid, "Oh, I'm enough," ma dhehaysid. Marka waa fahmi karaa meesha ka socotid. Anaga dhan waa isfahmi karnaa haddaa YouTuber nahay. Dadka inay noo imaadaan na fiirsadaan waa u baahannahay. Subscriberkeena waa u baahan. Subscriberkaagana waa inuu ahaadaa boqorka. You guys, subscriberkiina waa inuu ahaadaa boqorka. Hadduu subscriberkaaga boqor ahayn oo aad leedahay wax i fiirsada lee rabaa, no, ha maxaa iga galay, no, ha usoo tuurno, 20 milyan ka dhigno, haddaad leedahay, maaragtay, subscriberka, they will smell you, way ku urinayaan, waana kaa cararayaan. Subscriberkaaga waa boqorkaaga, waa waxa waaye familkaaga inay ka mid noqdaan waay, ma fahantay? Ha ku danaysanin dadka masaakiinta oo ku fiirsanayso, ha ku danaysanin. You have to inaad usoo dhigtaa wax maskax gal ah oo mataqaanaa oo dadkii aad ka caawinaysid. You have to. Okay, Marka ma dhargeysid, waana ku fahmi karaa, anigana ma dhargaayo, qof kale dhargaayo YouTube ma jirto, laakiin waxaa waaye bilhadaawa, bilhadaawa, wax walba tartiib tartiib, wax waa gaaraysaa, you will, ma fahantay? Insha Allah. So I think, yeah, it was so bonus, hal bonus aan idinkugu daraya, insha Allah biidnillahi alkarim. Bonuska idinkugu daraya waxaa waaye maxaa waaye? Sabar, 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 sabar oo waxaa lagaa rabaa, oh my God, sabraa lagaa rabaa. Yes, walaashe, you need inaad sabartid, I'm telling you. Annaga hadda communitygen waa yarnahay, YouTube community, Somali YouTube community waa yarnahay, still waa yarnahay. Still you have a chance. Gabadhan, gabdhaha waxaan dhihi lahaa iyo wiilasha, chance weyna haysataan, still you got a chance, maadaama ay yar tahay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, communityga YouTube-ka, intuusan communityyaasha kaleeto aysan noqonin sida kuwa Maraykanka oversaturated ay noqonin. Channelkaaga soo channel soo furo, soo gala YouTube, insha Allah, kusoo dhawow inta aan mataqaana aysan noqonin Soomaali dhan soo wada gelin. So hadda still chance waa haysataa, insha Allah. Chancekaas maxay ku fiicanta markay Soomaali dhan soo wagasho? Waxay ku fiicanta dadkii badanaayo ku fiirsan doono, dadkii badanaayo ku subscribe garayn doono, insha Allah. Soomaalida badanaa Facebook u badan yihiin hadda. Facebook hadday inta imaadaan ee idin fiirsadaan oo idinku subscribe garayn, waa imaanaysaa, insha Allah. So yaraantan iyo mataqaanaa subscribe la-aantan iyo dadka mataqaanaa waqtiga qaadanaysa waxaa because communitygeena aad u yar, communitygeena ma badno. Community hadduu ugu badan yahay 100,000 ma gaarayso Soomaali waxaa fiirsato videoyaas ama ay, laakiin Soomaali inta sameyso aaday u yar tahay haddii loo barbar dhigo Soomaalida kaleeto ee macnaha dadka kaleeto Maraykanka iyo mataqaanaa communityyaasha kaleeto, ma fahanteen? So chance fiicana haysataa hadda, hadeertaan waa kasoo gaari kartaa, waa soo geli kartaa haddaa rabo YouTuber aad rabtid inaad kamid noqotid, laakiin waxaa ogaataa inaad dhihi doontid, aad rafaadi doontid, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda intaasna, insha Allah biidnillahi, hadda intaas maxaa idinkaga tagayaa? Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ka joogtaan. Haddii Ilaah yirahdo, videoga dambeet waxaa nooga soo duubayaa. Hadda kan waxaa waa mistake, mistakeyada iska ilaalin karno. Video kaleeto waxaa inooga soo dhigaya haddaa rabtaan success waxaa ku noqon kartidna, waxaa idinkaga soo duubaya. Inta waxaan rabaa inaa ii saartaan 150, 150 ka kac, 200 ama 300 oo like haddaa saartaan, waxaa idin soo duubaya video, haddii Ilaah yiraahdo, ka hadlayo see macnaha horumar YouTube ooga sameyn kartaan, horumar sida looga sameyn karo YouTube waa idin soo duubaya. Hadda kuwan waxaa waa mistake sida looga sameeyo, mistake saa isaga ilaalisid, horumarkan waa idin soo duubaya. So 300, maxaa la thumbs up videogan siiya. Haddii 300 ka bato, I will definitely waa idin soo dhigaya, haddii la yidhahdo Jimcaha ama maxaa la sheeganaya Isniinta, definitely. Maaha mooho, I see that you're not interested, so ma u baahan inaan sameeyo, haddii Ilaha idma. Okay, intaasna waxaa idinkaga tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ka joogta. Walaalahay macaan aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. Subscribe-ka noo saar, thumbs up-ka noogu dadaal, insha Allah bidnillahi. Share-kana insha Allah share garaya, insha Allah. Waxaa idin rajinayaa adduunka meel kasta aad ka joogtaan kheyr iyo bash bash barwaaqa idin rajinaya. Waa inoo videoga dambeeta, haddii Ilahay raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.